Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda wanaagsan ee maxaan ku dhaha xilligeedii la gaaray. Waxaan leeyahay inta xajka aadayna xajkooda Allah aqbalo, inta joogto dalka oo aan dalka ka bixinne ducadooda Allah u aqbalo oo ay ka soo duceeyaan maxaan ku dhaha xajka iyo muxuu ahaaye manaasigta iyo meelaha barakaysan oo ay dadkaasi istaagayaan, oo aan hubo in badan oo ka mid inay Soomaaliya usoo duceynayaan, ducadooda Allah aqbalo. Intaas kadib dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waa munaasabad aad iyo aad u weyn, karaamo leh, Ilaahay agtiisa karaamo ka leh. Waxaan dadka usoo jeedinayaa in looga faa'iidaysto munaasabaddaas in la iscafiyo oo dadka Soomaaliyeed ay iscafiyaan, kii wax tabanayo uu cafiyo, kii wax laga tabanayana ou garaawsado waxa laga tabanayo, si aan hore ugu socon haddii aan la yidhaah. Iscafinta, iska raalli noqoshada, isqadarinta iyo isweynaynta waa muhiim. Sidoo kale waxaan sidoo kale ayadana aan dadka Soomaaliyeed aan u soo jeedinayaa maalintan qiimaha badanne in dadkeenna kuwa liita, kuwa dhibaataysan ee duruufuhu ay hayaan in loo gargaaro oo la kaalmeeyo, si maalintaasi aan u wada faraxno oo aan farxad ugu jirno.